In maanta garoonkeennii Hargeysa uu u ekaaday garoonkii Aadan Cadde oo rasaasi ay ka dhacaysay caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Arrintaasaa ka dhacday aynu wada ognahay, waa arrin aan hore u dhicin oon dalkan hore uga dhicin. Waxaynu arkaynay oo dhacday in maanta garoonkeennii Hargeysa uu u ekaaday garoonkii Aadan Cadde oo rasaasi ay ka dhacaysay. Arrintaa waxaa ka sii daran cidda rasaastaa lagu ridaayey inay ahayd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, ee shalay xilka wareejiyey. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin disaster weeyaan, waa arrin ceeba, qaranka ceeb ku ah, madaxweynaha ceeb ku ah, xukuumadda ceeb ku ah. Arrintaas ilaa hadda waa la garanaya sababta ku dhacday. Waayo waxa weeyaan airportka caasimaddu waa muraayaddii dalka weeyaan.